Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Jubbaland oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya iyo dowladda soo bandhigtay ciidankaas oo soo galay deegaanka Raaskambooni. Warbixin ku saabsan ayaan ku eegi doonaa. Guriga Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilowda kulamo degdeg oo isdaba jooga, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ayaana ka qayb galaya, xilli bishan Diseembar bartamaheeda lagu wado siyaasiyiinta mucaaradku inay qabtaan shir aad u weyn oo Farmaajo ka qayb galaya. Halkee lagu qaban doonaa? Xogaha hordhaca soo baxaya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xilli 2 maalmood kadib xilka lagu wareejinayo, iyadoo laleeyahay jabhado ayaa laga bilaabay gudaha magaalada Hargeysa laga abaabulo, kuwaasoo lagu sheegay Kulmiy inay dabada kula jiraan. Sabab warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay kordhisay qalabka hawada iyo sidoo kale diyaaradaha hawada Soomaaliya ku lumaya, xilli Jubbaland ay sheegtay inay jihada ka lumisay diyaarado ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya oo siday ciidamo military. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa afar urur oo ciidanka xoogga ah oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo qaybtan aynu ku eegayno. Soo dhawaada. Raaskaambooni ayaan ku bilaabaynaa daawadayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Jubbaland ee loo yaqaano Jiisa aba Jiis, gaar ahaan kuwa fadhigooda uu ahaa magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, oo wata sida warbixintu sheegaysa gaadiid dagaal, ayaa ku biiray xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sida muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan oo lagu soo bandhigay magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaas ayaa la sheegay inay wateen gaadiid dagaal oo ay markaasi ka soo qaateen magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhoobley shalay waxaa tegay wasiiro ka tirsan iyo saraakiil kuwa Jubbaland. Ciidankan oo laleeyahay xalay maqribadii ayay soo galeen xerada Raaskaambooni ayaa waxaa soo dhoweeyey taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, Xasan Ciraaqi, iyo saraakiil uu hogaaminaya. Kuwaas ayaa ku soo dhoweeyey xerada ciidamada ee Raaskaambooni, waana cutubyo kale oo ka soo goostay Jubbaland, kuwaas oo soo galay sida warbixintu sheegayso xerada ciidanka dowladda Soomaaliya iskuna soo dhiiba dowladda. Shalay haddii daraawiishta Jubbaland ay isi soo dhiibayeen, maantana waa sirdoonkii Jubbaland ayaa leeyahay oo isi soo dhiibay. Dhinaca kale markaan eegno, afar urur oo ciidanka xoogga dalka ayaa tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, waxayna ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankaas ayaa la soo warinayaa inay yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal oo ku daabacay boggiisa wuxuu ku sheegay, iyadoo laga duulayo dardargelinta dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, tilmaamaha hoggaanka qaranka si markaasi loogu filnaadaan, waa si ay ugu filnaadaan la dagaalanka khawaariijta, la wareegitaanka amniga qaranka ee Soomaaliyeed. Waxaa wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaashanaysa dhigeeda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga tababar heerkiisu sarreeyo loogu soo xiray magaalada Isbeerta ee dalka Turkiga afar urur oo ka mid a kumaandooska Gorgor, kuwaas oo hadda ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankan waxay dhiig cusub ku shubi doonaan, ayuu yidhi Cabdiqaadir Jaamac, howlaha baaxadda leh oo ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weli socda tababarka iyo tayeynta ciidanka, waxaana sidoo kale xukuumadda dan qaran ka go-an ayaa lagu yidhi in la dhisay ciidan ku filan dhammaan waajibaadka qaran ee dalkeenna. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Turkiga ee garab istaagay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo u diyaargarowga la wareegitaanka amniga dalka. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Muuqaalo warbaahinta qaranku ay baahisa ayaana muujinaya cutubyo ka mid a ciidankaas oo gaadaka ciyaar kusoo bandhigaya xerada Isbeerta oo markaasi ku taalla dalka Turkiga, halkaas oo ah gobolka sida ugu badan lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya ciidanka oo calanka babinaya iyagoo salaan siinaya cutubyo ka tirsan saraakiisha tababarada ama macalimiinta bixiya tababarada, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo loogu talagalay inay hogaamiyaan yacni jihada dagaalka cusub ee lala gelaya khawaariijta Al-Shabaab.
Dhinaca kale, ciidamo kale oo ku sugan kuwa xoogga dalka oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda oo soo dhaweeyay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa leeyahay cutubidii ugu dambeeyay ayaa lagu daadguraynaya Raas Kamboni. Maanta iyo berri ayaana lagu wadaa cutubiyadaas in lagu daro ciidanka la qaaday, sida warbixinadu sheegayaan, kadib markii ay heleen agabkooda militariga oo loo dhammaystiray oo loogu talagalay inay ku howlgalaan. Hargeysa ayaan goor dhow aadi doonaa iyo sidoo kale jabhado laga aas-aasayo gudaha Somaliland, arrintaasoo noqota arrin lama filaan ah aba la yaab leh. Balse marka hore, saad la socotaan daawadayaal, hawada Jubbaland, gaar ahaan hawada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Jubbaland, maalin ka hor qalqal xoogan ayaa markaasi Jubbaland sheegtay inay geliso diyaarad oy ka lumisay hawadii, yacni meeshay ku duulaysay aba jihaday ku socotay, dabadeedna ay ka degtay xuduudda Kenya. Maareeyaha hay'adda markaasi rayidka ee dowladda Soomaaliya aba maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macali Xasan oo warbaahinta la hadlay, muuqaalkan ayuu soo bandhigay isagoo ka sheekaynaya heerka maanta ay joogta hawada Soomaaliya, waxyaabaha lagu soo kordhiyey iyo waxa loogu talagalay diyaaradaha ka luma jihada.
Aniga markaan microphone arko, aviationna laga hadlayo, xargaha iska goostaa. Marka maanta waa soo gaabina insha Allahu tacaala. Wasiirada, waqtigiina sharafta leh waa aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa nala jooga shirkadda Hormuud oo gacan weyn ka geysatay developmentiga aviationka Soomaaliya. Dhammaan adeegyada hay'addu ay isticmaasho ee internetka, qalabka aan diyuuradaha kula hadalno, dhammaantiis uu ku tiirsan yahay oo asaasi u ah maamulka hawada Soomaaliya, wax badanna kusoo kordhisay maaragtay hay'addan inay dib u socoto. Waxaa xusid mudan, hadalkaygu maanta mahadcelin oo u badan yahay iyo soo dhoweyn keliya, roolkayga waa intaas. Maalin dhaweyta waxaa nagu dhacday dhacdo cajiiba. Waxaa naga fariistay dhammaan qalabka oo u dhexeeya korontada iyo qalabka electroniga oo casriga aan ku shaqayno. Qalab spare-na waan waynay. Shirkadda Hormuud muddo gaaban oo hal saac gudihiisa ayay injineeradeedii iyo qalabkii ayada u xirnaa ay tiri hay'adda ka muhiimsan, way noo soo fureen, wayna noo rakibeen, qalabkiina hadda wuu noo shaqeeyaa. Qalabkaas qiimihiisu wuxuu ku kacayaa in wax ka badan $100,000. Wax shilinana dowladda Soomaaliya lagama qaadin. Shirkadda Hormuud intaas waxay naga yiraahdeen waa taageerada aan dowladda weligeena la garab taagnayn, mustaqbalkana waa idin garab taaganaha. Marka mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Madaxdeedii qaar ka mid ah nala jooga maanta, kelimad sharaf aan sii doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka. Duulista rayidka adduunka maalintii ugu horreysay markii dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday 1944-tii ayaa adduunku isu yimid, diyuurad samayna la bilaabay ayaa adduunku isu yimid. Waxaa la yidhi diyuuradahan sharci ay ku kala socdaan ayaa loo baahan yahay. Marka markii ugu horreysay 50 iyo dhowr wadan ayaa isu timid. 50kii iyo dhowrkii wadan ee isu timid, 7dii Disembar 1944-tii ayay 52dii wadan saxiixdeen heshiiska loo yaqaano Chicago Convention oo maanta adduunka ku dhaqmo. Xeerar badan ayaa ka dhashay, shuruuc badan ayaa ka dhalatay. Shuruucdaas ayaa aasaasi u ah dhammaan aviationka adduunka oo maaragtay hadda kala socda. ICAO waxay leedahay 19 documenti oo sharciga adduunka ku dhaqma ah. Sharcigaas wuxuu isugu jiraa mid la yidhaha standard oo wadan uusan ka wareegi karin iyo qeyb la yidhaha recommended practices oo wadanku uu siduu rabo u warwareejin karo. Shuruucda Soomaaliya ee loo dabaaldegay 17kii Sebtembar, 17kii May 2023-dii, dhammaantood waxaa sal u ah shuruucdaas ICAO, adduunkao dhanna sal u ah. ICAO adduunka waxay ku samaysaa korjoogtayn, waxay ku samaysaa kormeer. Wadanna wuu dhacaa, wada diyuurad ma diiwaan gelin, laysan ma bixin karo. Wadamada qaarkood blacklistiyay gelisaa, shirkadaha diyuuradaha qaarkood blacklistiyay gelisaa. Marka ICAO adduunka intaasay u qabataa. Dhammaantoodna waxay ku salaysan yihiin in naf iyo maal la badbaadiyo. Adduunka aviationka waxaa asal u ah diyuuradaha. Shirkadaha diyuuradaha haddayna jiri lahayn, aviation looma baahnaadeen, sharci looma baahnaadeen, airport looma baahnaadeen. Dhammaantood waxaa loo sameeyey diyuurad inay point A ka duusho, passenger iyo rakaab qaado, point B ku degato, si nabada ku degato. Marka asal waxaa u ah aviationka airlineska. Marka guddoomiye airlineska iyo shirkadihii diyuuradaha oo dhan ayaa nala jooga.
Kelimad ayay leeyihiin. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed muddo hawada Soomaaliya waxay hoos joogtay UN. Anigu aan shaqaalo u ahaa 25 sano in ka badan. 2018-kii ayay dowladda Soomaaliya la soo wareegtay. Kadib wixii ka dambeeyey qalab casri ah la rakibay, shaqaaliyaa dib loo tababaray, hawada Soomaaliya class A laga dhigay oo aad aragteen revenue-ga aan soo saarno oo UN-ka markaan la shaqaynaynay 12 milyan sanadkii ahaa ayaa 30 milyan la gaarsiiyey. Haddana hay-addu waxay gacanta ku haysaa formula kale ama method kale oo revenue-ga dowladda Soomaaliya usoo xereysta lagu geynaya 52 milyan, insha Allahu tacaala. 52 millionkaas wuxuu u roonaan doonaa, lacagtaas badankood waxay ka soo xaroon doontaa dayuuradaha waaweyn ee hawada Soomaaliya soo mara, hadduu Ilaa yiraa. Airlineska localkana naxariis badan ayay u samayn doontaa, hadduu Ilaa yiraa. Marka wax badan oo fiican ayaa noo soo socda. Raadara ayaan rakibi rabnaa, hadduu Ilaa yiraa, oo aan ku soconnaa. Waxaan rabnaa 2025 inaan soo kordhino qayb cusub oo la yidhaha search and rescue. Search and rescue waxa waaye diyuurad hadday dhibaato ku dhacdo in la baadi goobo lana soo badbaadiyo. Doomanay isticmaalaan, helicopteray isticmaalaan, ciidamada cirka isticmaalaan, ciidamada dhulka isticmaalaan, booliiskay isticmaalaan, coast guard ayay isticmaalaan. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan oo laan muhiim u ah aviationka ayaan rabnaa inaan soo kordhino. Taas waxay keeni doontaa in diyuurado badan hawadeena aaminaan iyo qalabka cusub oo rakibayno, diyuuraduhu hawadeena mara ay soo bataan, lacagtaasna soo gelaysa ay badato, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ay shaqaalayn ka helaan. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin wasiirada noo yimid, Soomaaliya aasa wadan, bahda aviationka, waxaan leeyahay hambalyo iyo sanadkan sanadkiisa xigo barwaaqo. Jaamacadda Muqdisho aad baan idiin soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala.
Waa maareeyaha duulista rayidka dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo khudbadaasi ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kolley wax badan oo ku saabsan hawada Soomaaliya waad ka fahanteen inta kooban uu ka hadlay. Dhinaca kale aan eegaynaa Somaliland. Markaan eegno 2 maalmood kadib, 12-ka bishan, waa 4 maalmood kadib aan idhaahdi, 4 maalmood kadib waxaa xilka la wareegaya madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Bishan December 12-keeda ayuu la wareegayaa xilka. Haddaba diyaargarow xoogan ayaa ka socda madaxtooyada iyo xarunta xisbiga Wadani oo ku saabsan xil wareejinta Ciro. Markii uu xilka la wareego Ciro, hadda waxaa laleeyahay sida ugu badan 90% gacanta wuxuu ku haa liiska golaha wasiirada ee la magacaabay, oo ah tallaabada ugu horeysa oo la sugayo. Taliyaasha ciidamada, golihiisa wasiirada ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ugu horeeya uu magacaabaya Cabdiraxmaan Ciro oo laga sugayo. Inkastoo markuu xilka la wareego ilaa 30 maalmood uu haysto inuu soo dhiso xukuumad, haddana waxaa laleeyahay yacni baahida jirta awgeed waxaa la dedeji doonaa magacaabista, oo hadda waa la xulay 90% golaha wasiirada. Waxa dhiman uun waa in kooban oo laleeyahay yacni isqabqabsi ayaa ka jira, mid beeleed ha noqdo, mid siyaasadeed ha noqdo, raggii Ciro wax ka dhisto qaarkood lagu boodose ha noqdaan. Arrimaha cajiibka ayaase ah Kulmiye inay hadda bilaabeen shaqadooda mucaaradnimada iyagoo weli xukunka sii jooga. Waxaa laleeyahay jabhado ayaa laga abaabulayaa gudaha Somaliland, magac beeleed ha loo geliyo ama magac siyaasadeed ha loo geliye, yacni jabhadahan waxay taageerayaan xisbiga Kulmiye, waana arrimo la yaab leh. Madaxweynaha Somaliland xilka kasii degaya, Muuse Biixi, maalmo ka hor mar uu la hadlay xubnaha xisbiga Kulmiye wuxuu u sheegay yacni in laga warsugo xukuumadda inta ugu horeysa shaqooyinka waaweyn ay qabanayso oo aan la mucaaradin. Haddii la mucaaradayana mucaarad wax isagu noqdo sida uu isagu sheega weeyaan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay jabhado ayaa la abaabulajaa oo lagula dagaalamayo Ciro. Arrimahaas aad ayay dadku ula yaabeen, sababtay tahay dinan xilkii lagu wareejin in loo sii dhigo waddo qodxale waa arrimo la yaab leh. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.